Maanta waxaa howlgallo barakeysan oo ballaaran laga sameeyey deegaano xiriiriyo degmooyinka Afgooye iyo Walaweyn. Waxaa hogaaminaya taliyaha guutada toddobaad ee qaybta 12-ka Abriil ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Taliya Axmed Gaashaan. Waxaa saaka abaaro 12 saac ciidanka ururka 54aad ka dhaqaaqay degmada Afgooye oo annaga aan qayb ka ahayn. Sidaasoo kale ururka 64aad ayaa wuxuu kasoo dhaqaaqay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaa la isaga horyimid deegaan la yidhahdo Waraaboole. Waxaa laga sameeyey howlgalkaas ballaaran deegaanada xiriiriya Walaweyn iyo degmada Afgooye. Sidaasoo kale waxaa lagu fasaxay gaadiid gaaraya 20 gaari oo khawaarijta Al-Shabaab ay baad $300 ay ka rabeen. Dadka shacabka ah waxay noo sheegeen inay dhibaato badan ay ku qabeen khawaarijta, dhibaato badan halkaas ku haayeen. Gaadiidkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa ka fasaxay. Sidaasoo kale howlgallada barakeysan waxaa lagu qabtay dhagarqabayaal la tuhunsanaay oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay daba joogeen. Ayagana waxay ku jiraan gacanta ciidanka, waxaana la horgey doonaa cadaaladda haddii Alla idmo. Sidaasoo kale hadda waxaan joognaa meel la yidhaahdo Doonka. Waxaan la soconaa Doonka inay ahayd meelay baadda ay ku qaadi jireen shacabka, ay ku dhibaatay jireen shacabka Soomaaliyeed. Waxaan ka codsanaynaa waxa xilligan saaka ilaa xilligan ciidanka ay u dadaalayaan, ay waqtigu bixinayaan, waxay tahay nabadgelyadiinna iyo caafimaadkiinna iyo horumarkiina ka shaqaynayaan. Dadka noocaasa oo ayadoo xoohaay nasiin heli karo nabaddiina ka shaqaynaya inaan la shaqaysan ayaan ka codsanaynaa. Dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, waxay diyaar u yihiin inay ka shaqeeyaan nabadgelyadiinna, waana waxay u dhaarteen mas-uuliyadda ay ka saaran tahay. Waxaan u mahad celinaynaa guutada toddobaad, saraakiisheeda iyo saraakiil xigeenadeeda iyo alifleydeeda iyo dableydeeda oo ugu horeeya taliyaha guutada. Waxaan idin leenahay howlgal ballaaran oo 70 kilomitir ah in la sameeyo wax sahlan maahan. Haddana waxaasoo dhan waxaa ka wanaagsan annagoo caafimaad qabno oo qofna aysan naga dhiman nagana dhaawacmin in Ilaahay fadligiisa aan guulaysanay, khawaarijta inay kala carareen. Waxaa noola sheegay hoomeeyaal inay la carareen ayagoo iska dhigaya dad shacab ah oo yaa inkula fududaan islaha. Haddii maanta ay jihaadkii sheegaan oo dhab yahana, way dagaalami lahaayeen. Meelaha ay baadda ku qaadi jireen oo ummadda ku dhibaatay jireen, masaajid Ilaahay ee ka mid tah na waxaa waaye waa ka saarnay. Shacabka Soomaalida waddadan isticmaalo, waddadan xiriirisa Afgooye ilaa iyo Baydhabo, waxaan leenahay ciidamadiina la shaqeeya. Ciidanka keligiis ma shaqey karo ilaa inuu shacab hela maahane. Sidaasoo kale howlgallo ballaaran ayaa dalka si guud uga socdo. Waxaa dhagarqabe howdka Runirgood lagu qabtay, dhagarqabe ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab. Sidaasoo kale dhagarqabe kale ayaa isu soo dhiibay. Waxaan idin leenahay marka maalmahan markii xanuunka badan gaara khawaarijta, qaar isdhiibo iyo qaar dagaalada ay xoo uga hortegayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya qeybado kala duwan ee mujaahidiinta ah iyo dadka deegaanka ayay u adkeysan lahayn khawaarijta Al-Shabaab. Waxaan idin leenahay intay waqti ee waqtiga intuusan inku imaanin oo gacanta ciidanka idin gaarin, ka faa'iidaysta cafiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaad ka faa'iidaystaan cafiska ummadda Soomaaliyeed. Markii aad dad dhibaatay lahayd ama adigu dhibaatay lahay, adigoo nabad qabo oo dadkaaga ka mid noqo, dowladdaadana way ku cafinaysaa. Aad mahadsantiin, wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.